Annaga waxaa noo kala soocan guriga iyo siyaasadda, waa noo kala socanta. Guriga iyo bannaanka waa noo kala socanta.
Marka guriga
Guriga laba qof oo maaragtay isjecel oo qoys ah oo qoys wanaagsan oo qoys qurxoonaan ku nahay. Bannaankana laba qof oo ku kala aragti duwan siyaasadda oo laba fikir kala matalaya, mid kala matalaya ayaa nahay. Wax saameyn ah oo ay ku leedahay reerkanaga iyo wada dhaqankanagana ma laha.
Waxaa jirta madaxweynaha la taliyu kaa dhigay, xaaskaagana wasiiru ka dhigay. Adiga hadda bannaankaad u baxday, Midowga Haybad Qaran xisbi la yirahdaad ku biirtay, madaxweynahan mucaaradaad ku too haddaadad duraysaa ficiladiisa. Xaaskaagana xukuumadday ka tirsan tahay. Marka soo eersan mayso oo markii horeba xisaab adiga kaa timid wax kumaysan helin Khadiija Almakhzuumi, ambassador Khadiija Almakhzuumi oo marwadaada ah?
Dabcan wasiir Khadiijo ama ambassador Khadiijo markaan guursanayay qof siyaasiyada ahayd horta. Maamo gurjoog oo guri joogto ma ahayn. Qof ra'yi leh, aragti leh, ambition leh, dalkan ma aragtay fikir iyo aragti iyo ra'yi kale ayay ahayd. Dhowr dalne safiiran ka soo noqotay, kadibna xildhibaan noqotay. Ani markaan murashax ahaa xildhibaan ahayd. Marka aan murashaxnimadii ka tanasulay oo aan aniga ka haray tartanka ka harana, go'aanay qaadatay oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama anigii odageydii ahaa aan tartankii ka haray, inay wax ka dhisto ay dhisato go'aan ah ayay qaadatay. Dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka soo dhistay oo wax ku darsaday ayayna ka mid ahayd. Xilka iyo mas'uuliyadda hadda ay ku fadhidana
Taageeradaas
inay tahay qof xildhibaana, qabiil iyo dad matasha, maamulka iyo mas'uuliyaddii madaxnimada hadda joogtaa wax ku leh ku darsaday ayay horta ku fadhidaa ama ay ku haysataa. Saasaan anigu u haystaa. Waxaa intaa weheliyo, maadaama dee qof wasiire ay tahay, maamul ka tirsan ay tahay, dad ay matasho, ra'yi siyaasadeed leedahay, ana ra'yi siyaasaan leh.
Marka raalli baad ka tihiin?
Ayada ra'yigeeda siyaasadda iyo xukuumaddeedii maamulkay ka tirsan tahay inay ku ra'yi noqotay difaacdo ayaa xaq loogu leeyahay. Anigana institutionka iyo ra'yigayga siyaasadeed inaan difaacdo ayaa xaq la iigu leeyahay. Ninku inuu naagtiisa abiyuso ama xaaskiisa u abiyuso, hooyadu inay wiilkeeda abiyusto, aabbuhu inuu wiilkiisa abiyuso, islaantu inay ayada ninkeeda abiyuso, sax ma aha.
Islaantu inay ninkeeda
Ha, waxaas inaan ka korno waay.